Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay weeliso agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, ayaa waxa ay tababar u soo xidheen qaar ka mid ah shaqaaleweynaha Wasaaradda Warfaafinta Somaliland oo muddo 2 maalmood ah uu tababar uga socday xarunta Wasaaradda Warfaafinta Somaliland. Tababarkaas oo ku saabsanaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo ay soo agaasitay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey macallinkii bixinaya tababarkaasi, xuban ka mid a dadkii muddada halkaasi tababarka ku qaadanayay, waxayna ka warrameen muhiimadda uu lahaa tababarkaasi.
Wax wanaagsan baan baranay, waxaanan aqoon baan baranay. Waxaan bartay wax xaq laygu leeyahay, waxaan bartay wax, maxay ahayd, dadka dawladdu ay xaq igu leedahay, waxaan iyada xaq ugu leeyahay.
Waxaana rajaynayaa inay idiin noqon doonto mid aqoontiinnii iyo xirfaddiinnii idiin caawisa sidaad shaqadiinoo gudataan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale, insha Allah, tababaro kuwan daba socda oo kale inay wasaaraddu idiin qaban doonto ood ka faa'idaysan doontaan.
Agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Sayne Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay, ayaa shaqaalihii tababarka loo soo xidhay waxay kula dardaarmeen inay weeleeyaan islamarkaana ay dabaqaan tababarkaasi u socday muddada labada maalmooda.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ee muddadii 2da cisho ahayd sida qiimaha badan le uga faa'iidaystay barashada dastuurka iyo muwaadinnimada, oo ah wax aad iyo aada u muhiima. Wakhtigiina aada soo hurteen. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Macalin Khadar Maxamed. Aniga waa macalinkaygii jaamacadda digriga markaan diyaarinayey oo international lawga noo dhigayay. Wasaaradda dastuurka oo hawl weyn qaranka u haysa, shaqo intaa ka ballaadhanna way taallaayo. Dee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland bulshadiisi baa raba in qof waliba aqalkiisa ku gaadho. Haddii dastuurka la barto, xeerarka la bartana, waa la kala hagaagaya, waa la kala soconaya, sharcigunbaa dadka kala hogaaminaya.
Annagu diyaar waxaan u nahay dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo ku nool, in la gaadhsiiyo dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaa la doonayaa wadaniyadda quluubteenna ku jirta inaynu soo noolayno, soo kobcino, caruurta aqalkeena joogto kusoo barbaarino. 130-ka qodob ee dastuurka ee halkan laydinku sheegay, wasaaradda keliya atee naga caawisa inaanu bulshada gaarsiinaa waa idinka. Qof kasta oo wasaaradda warfaafinta ka mid oo ilaa waashmaanku ku jiro, annagu wasaarad ahaan waxaan u haysanaa inay yihiin dadka dadkana baray ee na gaarsiiyey barnaamijyada raadiyoga laga sii daayo, kuwa TV-ga laga sii daayo, iyo Nimco inoo haysa iyada lafteedu kaydka. Cid walba oo wasaaradda ka mid a mahad gaaraan u haynaa.
Waxaan dareemayaa amaba aan rajaynayaa inaad markii halkan ka hor aad timaadeen iyo maanta oo aada waxbarateen inuu faqri weyni runtii idiin dhexeeyo, inaad fahantaan oo aada wax ka ogaataan xuquuqaha aasaasiga ah ee uu dastuurka runtii qofka muwaadinka ah uu siiyey, waxyaabaha uu ka reebay runtii inaad kala barateen. Runtii ahmiyad weyn ayay qof ahaan iyo qaran ahaanba runtii ay noo leedahay. Waxaa laga yaabaa dadkeennu maqal ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay maqlaan. Waxaa laga yaabaa inaanay aqoonin amaba aanay baranin 130-ka qodob ee uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yahay qaybihiisa kala duwan oo dadka uun runtii looga sheekeeyo. Waxaa laga yaabaa in haddii aynu baran lahayn dastuurka iyo runtii xeerarka dalka ee ay ansixiyaan hay-adaheenna sharci dejintu, in ay dadku ama qofku amaba qaladaadkuba runtii uu yaraan lahaa oo uu si kooban qofku fahankiisa u kordhin lahaa. Qodobadaas xilligii la aas-aasay iyo baahiyihii ay ku yimaadeen dastuurku, kalley dee macallinka waayo u araga oo runtii inooga soo sheekeeyey, iyo taariikhdii ay ku timi iyo maraaxilkii ay soo martay, iyo runtii sida maanta aynu ugu kala badbaadnay ee ay waxyaabaha aynu ku kala soconno iyo waxyaabaha aynu dee dowladnimada ku nahay inuu bayskeedu yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu u baahan nahay inagu ka shaqaalada wasaarad warfaafin ahaan xil gaara iyo mas-uuliyad weyn ayaa runtii inaga saaran. Marka koowaad horta inagu inaynu baranno ka shaqaale ahaan. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee guud ahaan gobollada dalka jooga waxaa laga rabaa ina ay bartaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, 130-ka qodob uu ka kooban yahayba dhakada ay ka xafidaan. Intaa marka ay bartaanna Kadib waxaa loo baahan yahay iyaguna inay bulshadana ay baraan, iyagoo imkaaniyaadka ay haystaan, ama ilaacad ha noqoto, amaba telefishon ha noqoto, amaba baraha bulshadu ay ku kulantay, social media ha noqdaba ha noqotee, iyagoo runtii bulshada ay u sii marinayo. Dabeetana aynu dadka iyo mandate-ka shaqada mas-uuliyadda aynu qaranka u haynay ka mid tahay inaynu dadka educate garayno, oo aynu bulshada waxu sheegno, oo aynu dadka aynu hagno. Dabeetana bulsho dhammaystiran oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland baranatay ayaduna ay soo baxdo, aynu dadka wax educate garayno. Ujeeddada iyo hadafka aynu ka leenahay waxa weeyaan in bulshadeenna aynu barno dastuurka ahmiyadda uu leeyahay, qofka muwaadinka ah ee reer Somalilandna waxyaabaha uu farayo iyo waxa uu ka reebayo iyo waxa uu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay. Marka taasaa runtii u muhiimsan oo aynu ujeeddada guud aynu ka leenahay waa barashadaas.